Munaasabad loo qabtay laguna maamuusayay xubnaha haweenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kana qayb galay shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa munaasabadaasi si heer sare usoo agaasintay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Dilay Sharaf Faarax. Waxaana munaasabadaasi oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiradii hore wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Aamine Maxamuud Deriye, kana warantay ujeedada munaasabadan loo soo agaasimay.
Waxaan ka codsanayaa hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dalka inay gobollada bari fiiro gaara ay ku eegaan, maadaama ay cimiladoodu ay ka duwantay cimilada kale, maadaama ay meelo fogfog yihiin, maadaama waddooyinkoodu adag yihiin, maadaama hablaha imika ka yimid gobolladaasi ay tacab badan soo mareen oo inaan inagu soo marin. Hambalyo gaara ayay gobollada bari leeyihiin oon halkan uga jeedinayaa. Guul Kulmiye, guul kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin mahadsantiin.
Wasiiradii hore wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyo, oo iyaguna madashaasi ka hadlay, ayaa haweenweynaha Kulmiye ku bogaadiyey taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaana sheegeen in xisbi xaakimka Kulmiye ay tiirdhexaad u yihiin haweenku.
Gabdhuhu ama habluhu runtii waa halbowlaha bulsho kasta oo jirta, waa halbowlaha xisbiga Kulmiye, waa kuwa suurtogeliyey in xisbiga Kulmiye uu laba jeer qaado koobka oo laba jeer uu noqdo madaxweynihii labaad ee Kulmiye inuu maanta kursiga fadhiyo. Waxaa u sababa baan odhan karaa 100% gabdhaha. Ololihii u dambeeyey ee aynu ku qaadannay madaxtinimada waddankan, sida gabdhuhu u halgamayeen, may seexan, may nasan, may fadhiisan, aad bay nooga dadaal badnaayeen annaga. Marka xisbigu wuxuu ku dhisan yahay gabdhaha.
Waxaan ogahay queue-ga marka lagu jiro doorashooyinkii oo dhan, saddexda saf ee isaa jooga, laba saf iyo badh waa hablo, saf badhkiina waa rag. Markaa runtii codka lagu faano, codka lagu kala badiyo, codka lagu kala.